Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa Muqdisho. Qodobada caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Banaanbaxu wuxuu ka dhacayaa degmo walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Goobaha banaanbaxu ka dhacayana waa la sheegay, waa cilaansan yihiin, horjoogayaashu way og yihiin, waa ku diyaarsan yihiin, waa abaabulan yihiin.
Dowladda Soomaaliya ma aqbalayso in la carqaladeeyo amniga iyo xasiloonnida caasimadda, guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda.
Waa dowladda iyo mucaaradka oo qaatay mowqifyo culus oo iska soo horjeeda oo qolo walba qorshe u gaar ah ka wada Muqdisho. Mucaaradka oo sheegay meelaha ay ka qaban doonaan banaanbaxa ay sheegeen in ay yihiin kuwo aan dhammaad lahayn, halka laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay banaanbaxa mucaaradka hordhigeen shuruudo ad adag, iyaga oo ku eedeeyey hubayn maleeshiyaad iyo fawdo amni darro ah oo rayidka la dhex marinayo. Waxaa maalinkii labaad xabsiga ku jira Muqdisho saddex weriye oo ciidamada booliisku xireen. Guddiga doorashooyinka Soomaaliyana waxa uu soo saaray go'aamo cusub oo ku aadan doorashada maalinta birita ah lagu wado in looga dareero deegaanada Koonfur Galbeed. Iyo Madaxweyne Geelle oo markiisii lixaad loo caleemo saaray inuu hogaamiyo dalka Jabuuti, iyada oo ay kasoo qayb galeen wafdi sare oo ka kala socda Afrika, Bariga Dhexe, Aasiya iyo Yurub. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska waxay sidoo kale si bilaasha uga faa'idaysan karaan casharrada la bixiyo. Faahfaahin dheeriah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale ee daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabaynaa Muqdisho, iyada oo dowladda iyo mucaaradku ay jeediyeen mowqifyo culus oo iska soo horjeeda oo qolo walba ay qorshe u gaar ah ka wado caasimadda. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa shaaciyey in maalinta birita ah uu dhici doono banaanbax ballaaran oo ay sheegeen in lagu qabanayo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabo biri subax oo looga soo horjeedo dowladda. Mucaaradku waxay sheegeen in banaanbaxyadu socon doonaan muddo 5 maalmooda, laguna qaban doono goobaha dadka laga saaray, islamarkaasina lagu difaacayo, sida ay hadalka u dhigeen, dadka laga barakiciyey guryahooda Muqdisho. Waxa ay ku doodeen in in ka badan 300,000 oo qof laga saaray deegaanadoodii ay degganaayeen, iyada oo shacabka ugu baaqeen, waa mucaaradkuyo, in ay iskugu soo baxaan goobihii laga raray si ay uga qayb qaataan dibadbaxyada. Mucaaradka ayaa sheegay in banaanbaxyadu ay yihiin mid dastuuri ah, shacabkana waxa ay u soo jeediyeen in aysan ka baaqan ka qaybgalka dibadbaxa. Waxa ay sheegeen in qof kasta uu tago goobtii laga barakiciyey, islamarkaasina dibadbaxyadu ay si rasmi ah u bilaaban doonaan biri subaxa 7da subaxnimo markii la gaaro 10ka bisha Maaj 2026. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay dhagaha ka xiratay, sida uu hadalka u dhigay, soo jeedimo ay u direen mucaaradka, islamarkaasina ay waddo qorshe dhulalka dadka looga saarayo, isagoo oo tilmaamay in arrimahaasi qodobo looga dhiidhinayo laga doonayo in shacabku ay ka qayb qaataan, taageerana ay u hayaan oo ay soo baxaan. Sidoo kale, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa dignin u diray ciidamada dowladda kadib markii uu sheegay in aan la beegsan karinin dadka dhigaya dibadbaxyada. Khayre waxa uu sheegay in mudaharaadyadu ay ka dhici doonaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo berito banaanbaxu wuxuu ka dhacayaa degmo walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Goobaha banaanbaxu ka dhacayana waa la sheegay, waa cilaansan yihiin, horjoogayaashu way og yihiin, waa ku diyaarsan yihiin, waa abaabulan yihiin. Waa berri iyo xuquuqda muwaadinka.
Sidaas darteed annaga waxaan qaadayna riski handadaado fara badan. Waxaa noola sheegay, waxaa la yidhi dowladdu waxay u yeertay dadkii sniperiska ahay oo dadka dili jiray, oo hadday u yeertana laguma joogsanayo taas. Xaqaa adag, xaqaa xoogan, xaqaa guulaysanaya Ilaahay idankiisa. Dhaba in loogu istaago arrintaas, guulguulka iyo mataqaanaa boorax booraxda Waxaa la rabaa inay meesha ku dhammaato. Dadku hadday soo baxaan oo xuquuqdooda ay raadsadaan oo qolo la arkaba meeshii laga barakaceeyo aado, halkaasay ku dhammaato.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay inay aqbashay qabashada banaanbaxa ay mucaaradku iclaamiyeen maalinimada beritaa in Muqdisho lagu qabto, balse waxa ay sheegtay in ay heshay xogo ku saabsan qorshayaal la xiriira qalqalgelin amni oo caasimadda ah, iyadoo digniin adaga ka bixisay falal ay ku tilmaantay amni darro iyo fowdo laga abuuro magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag, oo shir jira ay wadajir ula qabtay guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay ka warqabto abaabul la xiriira falal lagu boobayo hantida ganacsatada iyo iskudayo lagu hurinayo, sidoo hadalka u dhigay, qalalaase. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladdu ay heshay xogo muujinaya in maleeshiyaad hub loo qeybiyo si ay ugu hor yimaadaan ciidamada ammaanka. Dhankiisa, guddoomiya Muungaab ayaa waxauu sheegay in dowladdu ay fasaxday qabashada banaanbaxa, balse shuruud adag ay ka dhigtay dowladdu in lagu qabto garoonka Injineer Yariisow Exconis, halkaasi oo dowladdu ay sheegtay in ay sugi doonto amniga. Waxa uu xusay in aan la ogolaan doonin wax fawdo ah amaba falal amniga liddi ku ah inta uu socdo banaanbaxa, oo uu tilmaamay in uu kowda duhurnimo ku egyahay.
Ka maamul ahaan waxaan fasaxaynaa oo aqbashannahay bannaanbaxa lagu baaqay haddii uu yahay mid nabdeed. Waxaa wada ogsoon tihiin in kooxaha mucaaradka ah ay ku baaqeen berri oo ah 10-ka bisha Mey 2026-da inay doonayaan inay bannaanbax sameeyaan, iyaga oo sheegay inay diiwaan gashadeen, ay u qoran yihiin taageerayaashooda ee kala qaybgelaya bannaanbaxaas. Haddaba maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanka waxay isla garteen, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda amniga qaranka iyo hay'adaha ammaanka waxay isla garteen si loo ilaaliyo xasilloonnida magaalada loogana hor tago wax kasta oo khatar ku ah amniga, dhibaato kaga imaan karto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, in bannaanbaxaasi loo asteeyo laguna qabto Stadio Conis ama Stadio Engineer Yariso. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ogeysiinayaa qof kasta oo doonaysa inuu fikirkiisa dhiibto inuu si xasillooni ah u tegi karo goobta loo asteeyey, kadibna halkaasi uu dareenkiisa ku cabbiri karo.
Waxaan sidoo kale ka warhaynaa in maleeshiyaad hub loo qaybiyey si ay uga hor yimaadaan ciidamada amni ammaanka sugayo, kadibna ay dhibaato loogu geysto shacabka iyo amniga guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya ma aqbalayso in la carqaladeeyo amniga iyo xasiloonnida caasimadda, guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo ku yimid dhiigga ciidanka Soomaaliyeed iyo canshuurta shacabka.
Haddaba maalinta berita oo mucaaradku iclaamiyeen banaanbaxa ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu asteeyey in wadahadal ay isku arkaan isaga iyo mucaaradka si ay uga wada hadlaan xaaladda sii cakirmaysa ee siyaasadda dalka, islamarkaasina weli la isku fahmi laayahay hannaan doorasho iyo wax kabeddelka dastuurka oo mucaaradku diidan yihiin. Khilaafka mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey sii sara kacayay kadib markii mucaaradku ay sheegeen in dowladdu ay waddo qorshayaal ay ku sheegeen kuwa ka hor imaanaya ee arrimaha masiiriga ah ee dalka. Arrimahan warar la xiriirana, waxaa habeenkii labaad xabsiga ku hoyanaya magaalada Muqdisho ee saddex wariye, kuwaasi oo booliiska Soomaaliya xireen. Saddex wariye ayaa ciidamada ammaanka Soomaaliya ku xireen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo galay xarigoodu habeenkii labaad oo xabsi ku jiraan, iyada oo aan weli la shaacin halka si rasmi ah loogu hayo iyo sababaha loo xiray. Wariyaashan xiran ayaa waxay kala yihiin Cabdishakuur Maxamed Maxamuud Shakra, Maxamed Ibraahim Bulbul iyo Cabdixafiid Nuur Bare. Sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo ila xog ogaal ah, wariyaasha ayaa laga soo kala qabtay degmooyinka Wadajir iyo Waaberi, iyadoo la sheegay in jirdil loo geystay intii lagu guda jiray xarigooda ka hor inta aan loo kaxayn goob aan la shaacin. Dowladda Soomaaliya ilaa ay hadda wax wara kama aysan soo saarin xariggan saxafiyiinta iyo xaaladooda caafimaad oo dadkii u dhowaa walwal ay ka muujiyeen kadib markii ay sheegeen in aan wax xog ah laga hayn. Xirnaashyaha wariyaashan ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadkan gudihiisa la xiray saxafiyiin kale oo dhowr ahaa, kuwa oo ka howlgala warbaahinno kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Arrintan ayaa waxa ay walaac xoogani ku abuurtay bahda warbaahinta, gaar ahaan wariyaasha gobolka Banaadir oo muddooyinkii dambe iyagu ka cabanayay handadaadyo iyo tacadiyo la xiriira shaqadooda saxafinimo. Dhanka kalena, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Waarsame ee ayaguna si adag u cambareeyay xarigga saddexdan saxafi, iyagoo ku tilmaamay cabsigelin iyo iskuday lagu aamisanayo warbaahinta madaxa bannaan. Markaana gobolka deegaanada Koonfur Galbeed aynu eegno, halkaasi oo guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay soo saareen go'aamo cusub oo ku aadan qaabka maalinta berita ah loo qaban doono loogana dareeri doono doorashada deegaanada Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo saaray wareegto cusub oo si toos ah u saameynaysa habka codbixinta doorashooyinka lagu wado in maalinta berita ah looga dareero deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Go'aankan ayaa yimid kadib markii wadatashiyo lala yeeshay ururada siyaasadda iyo dib u habeyn lagu sameeyey, sida la sheegay, diiwaangelinta codbixiyaasha qaar ka mid ah degmooyinka gobolka. Guddiga ayaa waxa uu shaaciyey in codbixiyaasha si rasmi ah u diiwaan gashan ay codkooda ay ka dhiiban karaan oo keli ah goobaha codbixinta, qaarkoodna ay wataan kaararka codbixiyaasha si rasmiga ah iyo sidoo kale warqadaha diiwaangelinta codbixinta. Waxaa sidoo kale la faray shaqaalaha goobaha codbixinta in ay si adag ay u xaqiijiyaan aqoonsiga codbixiyaha iyo inuu magaciisa uu ku jiro liiska kama dambaysta ah. Sidoo kale guddiga ayaa amray in la adeegsado hababka looga hortegayo codka laba jeer soo laabta oo ay ku jirto isticmaalka qadda aan tirmaynin, diiwaangelinta dhacdo kasta oo musuq iyo shaki la xiriira, amaba in si degdega warbixin loogu gudbiyo guddiga iyo hay-adaha ammaanka. Dhanka kalena guddiga ayaa waxa uu si adag uu uga digay fal kasta oo lagu carqaladaynayo hanaanka doorashada, sida codbixinta laba jeer ah, islamarkaasina dukumentiyo been abuur ah amaba kuwa codaynta oo magaca qof kala wato in uu qof shakhsiya soo qaato. Guddigu waxa uu sheegay in cid kasta oo kulug yeelata falalkaasi lagu qaadi doono tallaabooyin sharciga ah, waxaana uu ugu baaqay ururada siyaasadda in ay taageerayaashooda ku wargeliyaan ilaalinta sharciga iyo ka qaybgalka doorasho nabdoon oo hufan. Goobaha lagu wado in doorashada lagu qabto waxaa ugu horeeya Baydhabo, Marka, Qansax Dheere, Ceel Berde, Baraawe, Awdheegle, Afgooye, Walnaweyn, Xudur, Waajid, Diinsoor, Buurhakaba iyo Bardaale, kuwaasi oo la tilmaamay guddiguna u calaamadeeyey in lagu qaban doono doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed. Waayahay, ugu dambayntiina madaxweyne Gelle ayaa maantay markiisii lixaad loo caleemo saaray in uu hogaamiyo dalka Jabuuti, iyadoo ay kasoo qayb galeen wafuud sare oo ka kala socota dalal badan oo ku yaala Afrika, Bariga Dhexe, Aasiya iyo Yurub. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maantay markiisii lixaad si rasmiya loogu caleemo saaray xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib doorasho uu si weyn ugu guulaystay oo kaga adkaaday xisbiga keli ah ee la tartamayey, kaasi oo helay codad aad u kooban. Munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 30 wafdi oo caleemasaarka ka qayb gashay, kuwaasi oo ka kala socday ee qaaradaha Afrika, Bariga Dhexe, Aasiya iyo Yurub. Hogaamiyaasha kasoo qayb galay waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Suudaanta Koonfureed Salva Kiir, Gabon Brice Clotaire Oligui, ra-iisul wasaarayaasha Itoobiya Abiy Axmed iyo Masar Mustafa Madboli. Sidoo kale mas-uuliyiinta caleemasaarka kasoo qayb gashay ayaa waxaa ku jiray wakiilo ka socday Midowda Afrika iyo dalalka Shiinaha, Maraykanka iyo Faransiiska, kuwaasi oo halkaasi ka muujiyay taageeradooda iskaashiga gobolka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyadu waxay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne Geelle u hambaliyeeyey, islamarkaasina uu adkeeyey muhiimadda iskaashi siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee Geeska Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle oo 78 sano jir ah ayaa doorashadiisii 10-kii bishii hore ee Abril 2026 helay 97.81% codod, kadib markii uu si weyn ugu dabaaldegay guushiisa, isaga oo sheegay in tartan adag uu la galay musharaxa keli ah ee la tartamayey Maxamed Faarax Samatar oo ka tirsan xisbiga CDU, kaasi oo isna helay 2.19% codod, wax kursina aanu ku lahayn baarlamaanka dalkaasi. Madaxweyne Geelle ayaa talada dalka Jabuuti hayay tan iyo sanadkii 1999-kii, isaga oo hogaaminaya dalkan ay ku nool yihiin tiro hadda madaxa kala baxday 1 milyan oo qof.
Waayahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN Muqdisho. Wixii kasoo kordha wararka mucaaradka iyo dowladda waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe iyo bogga internet-kaanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waynu kulan dambe, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.